Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxay ku soo qabteen rag hubaysan oo dhac ku geysanayay gudaha magaalada Beledweyne. Raggaasi ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kuwa isticmaalay kana ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo ay wateen hub noociisu kala duwan yahay si ay dadka ugu dhacaan. Taliyaha ciidanka booliska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada ay qabteen dad magaalada Beledweyne ku dhacay mootobajaaj dhowr jeer, sidoo kalena ay ahaayeen kuwa hubaysan oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ciidamada booliska ku boorinaya inay sii wadaan howlgalladoodaasi oo dhanka burcadda hubaysan ay kula dagaalamayaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha dadka ku nool ay ka cabanayaan burcadda hubaysan, kuwaasoo xilliyada habeenkii badiya dadka dhaca. Axmed Geesi, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.